Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaanu jecel lahay oo meel walba ood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee alaaba naga soo gaaray Soomaaliya iyo gobolada oo aad kala socotaan bogga YouTube-ka Movlox. Waa subaxnimo Arbaca ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan intaan barnaamijka ku guda jirno ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr oo markaasi si rasmi ah shalayta loogu wareejiyay ciidamada Ahlu Sunna, iyo sidoo kale khudbad xasaasi ah uu ka jeeday kadib markii lagu wareejiyay ciidamada. Waxyaabaha kale ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose oo si la yaab leh loogu dilay magaalada Muqdisho. Haddaba yaa dilay, sideese loo dilay? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Warbixinada kale ee aad daawadayaal ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay diyaarinayso ciidamadii la geyn lahaa Kismaayo, iyo Axmed Madoobe oo godka biyo ugu soo galay. Warbixinada kale ah daawadayaal aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno wararkeena waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo maciin baday Sacuudiga kadib markii la hoosgeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo waxa aad ku maqli doontaan Somaliland oo shir markaasi looga hadlahaa arrimaha Soomaaliya is-hortaagtay. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan intaan ku guda jirno wararkeena ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka, walaabaad ka daawataan bogga YouTube-ka Movlox and Films. Daawade, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aadna soo booqatay, waxaana kaa codsanaynaa in markaasi aad naga hilmaameen subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Sidoo kale asxaabtaadi waad la wadaagi kartaa oo waxaad markaasi kula wadaagi kartaa baraha bulshada, Facebooka, Twitterka, WhatsApp, Instagram iyo sidoo kale Google Plus. Sidoo kale wixii afkaar ah qodobadan aan ka hadlay waxaad markaasi noogu reebi kartaa qeybta commentiga. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa shalayto si rasmi ah ciidamadooda ugu wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Munaasabada kooban oo lagu wareejiyay ciidamadaasi ayaa lagu qabtay xerada qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo ku taalo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xaflada goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, taliyaasha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, booliiska, asluubta iyo sidoo kale madaxda xukuumadda Galmudug oo horkacayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa markaasi u mahadceliyey tillaabada ay qaadeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Kheyre ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada lasoo wareejiyey markaasi la qalabeyn doono, islamarkaana ay heli doonaan tababar dheeraad ah. Arrintan ciidamada lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qeyb ka ah heshiis gaar ah oo ay kala sixdeen xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo markaasi ku biiray maamulka Galmudug. Dhuusamareeb oo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamadan ayaa haatan wixii ka dambeeyay waxa ay la howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Isbedelkan ka dhacay deegaanada Galmudug oo ahaa isbedel aan la filinin ayaa ku socday xilli dhowaan doorasho ee ka dhici doonto maamulkaasi. Iminkan daawadayaal aan idinku wareejiyo xafladda ciidamada markaasi lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo halkaasi khudbad ka jeediyey.
Mudane ra-iisul wasaare, waa ciidankii soo dhawaaw mudane wasiir, iyagoo diyaar u ah inay qaataan amaawiirta madaxdooda. Maanta. Dab. Hoosta.
Soomaaliya, Soomaaliya, cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan mahadda gaarka ah rabaa halkan inaan ugu celiyo saraakiisha iyo ciidamada iyo hortaagan oo iyaga dartood aan u awoodnay maanta inaan nimaadno xerada 21aad. Waa ku mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen, nafta aad hurteen, difaaca aad difaacdeen qarankiina. Waa idinkugu hambalyeynaynaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay. Haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa, xeradii 21aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray, waa meeshii lagu faani jiray, waa meeshii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka welweli jireen maxaa yaalla, ciidankee ku jira. Burburka ka muuqdaa waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa laakiin maanta in askartii ka dagaalami jirta mid ka mida oo taliyihiinna, wasiiradiinnii iyo maamulkiinni iyo ra-iisul wasaarihiinni ay idin hor taagan yihiin si aan mar labaad u muujinno midnimo, dalkeennana dib u hagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo idinkaga mahad celinaya dadaalka aad soo gasheen, intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolna waxaan aad ugu faraxsanaya inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan. Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinni baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaan aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah, qoloqolo ka xor ah. Aan soo celinno sharaftii ay lahayd xerada 21aad, aan bilaawno inaan dib u dhisno sida ugu dhaqsaha badan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah u naxariistay, waxaa faahfaahino dheeraad ay ka soo baxayaan dil xalay guddoomiyaha maxkamadda Shabeellada Hoose loogu geystay magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa ka dhacay gudaha degmada Wadajir, waxaana marxuumkan la dilay loogu magacaabi jiray Siciid Cumar Xaashi oo loo yaqaanay Zubayr. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dilka guddoomiyaha loo adeegsay mindi kadib markii ay soo wareen laba nin oo la sheegay oo ku hubaysan toorey. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxaynu xaqiijiyeen in marxuumka dhaawac culus uu kasoo gaaray weerarkaasi, balse markii dambe uu ku geeriyooday cisbitaalka. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxaa intaasi ku darhayaan in guddoomiyahan oo watay bistoolad uu dhaawac mid ka mid ah raggaasi uu dhaawacay, kaasi oo asna la sheegay in uu u dhintay dhaawaca kasoo gaaray bistooladaasi. Warar kale oo aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in guddoomiyaha geeriyooday iyo laba nin ay murmeen, taasi oo keentay inuu yimaado gacanka hadal. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ku aadan dhacdadaasi lagu dilay guddoomiyaha. Dhanka kale, hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay haatan ay wadaan baaritaano dheer ah oo lala xiriirinahay sidii ay markaasi wax u dhaceen. Dhacdan ayaa saaka si aad ah looga hadalhayaa gudaha magaalada Muqdisho iyo sababta markaasi loo dilay guddoomiyaha. Dowladda Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah u furtay 350 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, oo badankooda ciidankan la sheegay in markaasi la geyn doono deegaanada Jubbaland oo ay doorasho ay kusoo wajahan tahay bilooyinka soo socda. Ciidamadan ayaa waxaa lagu wareejiyay dowladda Turkiga, waxaana la qorsheynayaa in muddo 20 cisho ay gacanta ku hayso lana siiyo cashiro la xiriira sugidda amniga goobaha ay markaasi ka dhacayaan doorashooyinka, ismarkaana ay ka jirto xaalado adag oo ammaanka iyo sidoo kale siyaasada. Sidoo kale ciidamadan ayaa qorshuhu yahay in loo diyaariyo hub iyo qalab ciidan oo dhammaystiran si ay markaasi uga hortagaan Khatar kasta oo uga timaan karta goobta doorashada iyo guud ahaan magaalada Kismaayo oo awoodda ugu badan ee halkaasi ka jirto haatan ay tahay maamulka Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa inoo xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay la wareegto awoodda ciidan ee magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan, si halkaasi ay uga dhacdo doorashada maamulka xukuumadda Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa waxay ka taagan tahay sida ciidamadan tababarka la siiyey loo geyn doono magaalada Kismaayo, maadaama dowladda Soomaaliya aysan heshiis la lahayn ismaamulka Axmed Madoobe oo markaasi aada u xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay guulo wanaagsan ay ka gaartay jahwareer muddo ka badan 2 sano oo ka taagnaa maamulka Galmudug, haddana ay doonayso inay milkiso Jubbaland oo ah maamul dhowaan geli doono doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynenimo. Wax sahlan ma aha, daawada, in magaalada Kismaayo ay noqoto sida magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb marka loo eego awoodda maamulka Axmed Madoobe, laakiin dhanka kale wax kasta waa laga filan karaa Villa Soomaaliya oo marar badan markaasi arrimahan oo kalete ku dhaaqday, balse ugu dambeyn ku guuleysatay. Bal markaasi laleeyahay arrintan waxay gogolxaar u tahay in markaasi Axmed Madoobe laga faramaroojo magaalada Kismaayo, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowdo ama madaxweyne ay ka dhigto qof ayaga markaasi ay maamulan karaan. Waa sida markaasi dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay sheegayaan. Haddaba daawade, adiga markaasi barnaamijka daawanahaya ama warkan la socdo, waxaan ku weydiinaya su-aasha: ma u malaynaysa in dowladda Soomaaliya ciidamada markaasi ay geenayso Kismaayo inay ujeedo kale ay ka wadato, mise waxay keliya ka doonaysaa in ammaanka doorashooyinka ay sugto? Balse waxaa la is dhihi karaa waxay doonaysaa waxa ay ku samaysay Baydhabo iyo sidoo kale arrimihii markaasi la xiriiray doorashooyinkii aan ognahay maamul goboleedyada ka dhacay, oo qaar ka mid ah ay kusoo baxeen siyaasiyiin ama madax ay markaasi dowladda federaalka Kheyre iyo sidoo kale ay wateen mudane Farmaajo. Faalladiina qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Bal iminka aan u gudagalno warbixinada kale ee markaasi ku saabsan barnaamijka, balse waxaan jecelahay daawadayaasha inaan la wadaago muuqaal yaro kooban oo ku saabsan arrintaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay xiriir la sameysay boqortooyada Sacuudiga oo ay markaasi kala hadli doonaan go-aankii dhoofka xoolaha Somaliland ay markaasi kasoo saartay. Sacuudiga ayaa markaasi dhowaan soo saaray go-aan Somaliland ku qasbahayo in ay warqadaha caafimaadka xoolaha kasoo qaadato dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo markaasi culays ku noqotay xukuumadda Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed Xiire Faratoon ayaa sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin inay hoos tagto Soomaaliya, ayna arrintaasi ku wargelin doonto boqortooyada Sacuudiga. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo markaasi u waramayay wargeyska Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay ama uu eedeyn markaasi usoo jeeday dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in markaasi aysan dowladda Somaliland ay diyaar u ahayn inay hoos tagto dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan daacad ka ahayn arrimahaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dambeyn, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa joojiyay kulan lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa, kaasi oo qeybka mashruuca SSF oo la yiraahdo Somalia Stability Fund, oo ah sanduuqa xasilinta Soomaaliya, kaasi oo hoos taga wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay shirkaasi joojiyeen sabab la xiriira in iyagu aysan waxba ka qusaynin arrimaha Soomaaliya, islamarkaasna mar horeba ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in SSF aysan ka helin wax ogolaansho ah kaasoo ay markaasi ku qaban karto kulankaasi magaalada Hargeysa, waxayna xogayaha SSF lagu wargeliyay inay deegaanadooda dib ugu celiyaan dadka loogu talagalay inay ka qayb galaan shirkaasi. Warkan ka soo baxay Somaliland ee lagu joojiyay shirka loogu hadli lahaa mashruuca xasilinta Soomaaliya ee hoostaga wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda aysan ka dhicin dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii naga soo gaaray Soomaaliya iyo gobolada oo aad ka daawanayseen Movlogs. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysay aadna soo booqatay, ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka riixo si muuqaaladan soo gelina aad u hesho. Asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa. Intaan muuqaalkan iyo warar kale aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.